Waxaa jirto afar arrimood haddaa samaysid Ilaahay kaaga badbaadinayo jinniga. Muxuu Ilahay kaaga badbaadinaya? Jinnigan laga wada baqaayo iyo shaydaanka. Afartaas arrimood maxay tahay? Suu Ilaahay naaga badbaadiy jinnigan dadka dhibay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayn inuu naga xifdiyo jinniga iyo shaydaanka iyo ishiisa, inuu naga xifdiyo. Aamiin dhaha. Walaalayaal, waxaan ku jirnay silsiladii oo ahayd waxyaabo uu Ilaahay jinniga iyo shaydaanka iyo kaaga ilaalinayo. Saddex xalaqaan kasoo sheekeynay. Haddaadan daawanin, fadlan, waa saddex xalaqoo aada u qiimo badan, saddex arrimood oo la sameeyo Ilaahay kaaga ilaalinayo jinniga, Ilaahay kaaga badbaadinayo, aada u fudud, ku dadaalaysid, dhageysa insha Allah tacaala. Linkiga playlistiga haddaad tagtid, hal meelaan soo wada gelina. Allah idiin barakeeyo. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay shaytaanka inuu cadow yahay. Ina ashaytaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa. Shaytaanka waa cadow ee iska ilaaliyo, cadow ka dhigta, idinkana saaxib ha ka dhiganina. Ilaahay marka wuxuu kaloo noo sheegay inuu daciif yahay. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Cadow waayo, cadow ka dhiga, saaxib ha ka dhiganin. Saaxib macnaheeda waxaa haddaa iska ilaali weyso qofka saaxib, qof markaas kula socda saaxib macnihiisa waxaa waa saaxib wuu kula socdaa, taas waa macnihiisa. Saaxib ha ka dhigin, cadow ka dhiga, ha kaa fogaado, inaa iska ilaalisid waayo. Shaytaanka marka waa cadow, waa cadow ka dhiga. Ina shaytaana lakum caduw fattakhiduu caduwa. Inaa iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa jirta waxyaabo aada u fudud daciifnimadiisa ku tusa. Saan hore idinkuu sheegay, shaytaanka caagaan aan furo, caagaan mataqaanaay ma furi karo abadan. Caagaan haddaa saan u saartid, xataa daboolkan saan u saartid, ma ka qaadi karo. Saas haddaa u saartid xataa inuu haddaan dhaho waa ka dhacay, soo ma jeedid, ma ka qaadi karo. Shaytaanka ma qaadi karo. Saas dabeelaa qaadi shaytaankan jinnigaa laga baqay, saasuu ma qaadi karo, wuu ka daciifsan yahay intaas. Shaytaankaas daciifka dadka dhibo. Shaytaanaa galay, jinniyaa galay, soo maqlay. Maanta waxaan rabaa marka inaan idiin la sheegay arrin aad dadka badi aysan ku baraarugsaneen. Waa meesha ugu badan oo shaytaanka dadka kasoo galaan, waa meesha ugu badan oo dadka shaytaanka soo gala, waa cawradaada waaye, private areadaada waaye, dharka markaa iska bedelaysid waaye. Shaytaankan guriguu kula degan yahay. Guriga markuu kula degan yahay, cawradaada waa asturataa, laakiin yaa ka asturanaysaa waaye? Dadaa ujeedaa ka asturanaysa, dadkaad ujeedan si aga asturanaysaa marka, soo ma jeedid? Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay cawrada, qofka inuu iska ilaaliyo shaytaanka, taas waaye. Ilahi subxana wa tacaala hana wada xifdiyo. Shaytaanka waxyaabuhu Ilahay kaaga badbaadinaya saddex arrimood aan soo sheegnay. Maantana insha Allah taala xadiid Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu warinaya ayaa jirto saxiixa, oo wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, sitr maa bayna cawrat bani Aadam waljin. Sitriga xaajibka u dhaxeeyo, yani lagu daboolo. Hadda haddaan ku dhaho kale, hadda haddaan wax soo qaado, haddaan keeno, hadda buuggan aan keeno, hadda waa ii jeedaa soo maaha? Saan haddaan lama ii jeedid soo maaha? Ma ii jeedaa? Waa ii jeedaa hadda, sax? Ma ii jeedaa? Maya. Sitriga saas waaye. Sitriga idiin dhexeeya adiga iyo shaytaanka, adiga ibni aadamka idiin dhexeeyo, waxaa waaye in uu is ilaalisid waaye. Sitriga idiin dhexeeya waxaa waaye oo idinka dhexeeya wuxuu noqonaa ina sitra maa bayna cawrati bani Aadam waljin waxaa waaye idaa wadaca axaduhum thawba an yaquula bismi illah, inuu yidhaaho qofka inuu bismi illah yidhaaho, magaca Ilaahay inuu xuso ayaa loo baahan. Qofka markuu magaca Ilaahay xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala cawradiisa wuu asturaa. Markuu cawradaada asturo, macnaheeda waxaa magala meeluhu ugu badan shaytaanka uu degsaan hore hadda kahor aga soo sheekeyna waxaa kamid ah muqsisha kamid ah. Meesha ugu badanoo cawradeena ku fiidnana waxaa waaye muqsisha waay. Waa ku qabaysanaa, xaajadeenaan ku gudanaa, meesha ugu badan ku samayna waa meeshaas. Markaad tagtid, awal xaaja aad samaynaysa cawradaada banaanka soo dhigay. Why? Because xaaja arta inaad gudatid, suuliga arta inaad fadhiisatid, xaajada aad gudanaysa cawradaada u arkaa. Xaasid inuu yahaa laga yaabaa kugu dhufto. Soo maqli, qofkan wax ma dhalo, gabadhan wax ma dhasho, muxuu ku sameynaya? Wax inuu ku sameeya laga yaabaa. Cadow waay, wax kastoo kugu sameynaya. Ina shaytaana lakum caduwan fattakhiduu caduwan. Cadowgaas marka waxaa loo baahan iska ilaalisid. Haddaa iska ilaaliweyso waa kuu dhamaatay. Maxaa sameynay marka? You have to be careful. Allah ku barakeeya. Rasuul sal alayh wasalam very simple wuxuu noo sheegay in sitra maa bayna cawrat bani Aadam waljin, sitriga udhexeeya, maxaajibka udhexeeya bani aadamka iyo jinniga waxaa waaye idaa wadaca thawba, markaa dhar kuu jiro, waa kuu sheegay, shaytaanka dharkaaga xataa kaama qaadi karo.
Dhar kugu jiro xataa ma qaadi karo, laakiin adigaa qaadayo sooma, meeshaasuu kuu fadhiya. Marka waxaa waaye inuu arko, waxaa waaye an yaquula bismi illah. Xadiidkan Imaam Tabari yaa wariyey, Anas aan saxaabiga Nabi sal slam ka wariyey Anas, riwaayo kalena Cali wariyey waa jirta. Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Imaam Almanaawi raximah llahu tacala xadiidkan Fayd Alqadiir ayuu ku sharxay, aada detail badan oo ugu sharxay. Waxaa loo baahan yahay marka adiga inaad raadsato ama ku noqoto u baahantay. Annaga hadda xadiidka ma sharxayn, waxaan rabnay khayrkaas iyo ziyaadadaas inaan kuu soo qaado, insha Allah taala, aad ka faa'iidaysatid. Fadlan marka, insha Allah tacaala, amran ma ahane, fadlan adii ku anficaysaaye. Markaa cawrada, markaa dharka iska bedelaysa, waxaa samaysaa cawradaada asturo. Kow, waxaa samaysaa magaca Ilaahay xus. Labo, dharkaaga markaa iska bedelaysa meel fiican isaga bedel, cawradaada daboolo. Afartaas arrimood aan soo sheegnay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jinniga kaaga ilaalina. Hadduu Ilahay iska badbaadi, Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa xalaqada ugu dambeysay. Xalaqada koowaad waa kasoo sheekeynay, waxaan kasoo sheekeynay markaa guriga ka bixaysid maxaa leedahay, markaa soo gelaysid maxaa leedahay, markaa seexanaysid maxaa leedahay, iyo ugu dambeyntii waxaan dhahnay waxaa waaye maanta ahayd maxaa dhehaysaa dharka markaa iska bedelaysid? Bismi illaahi dheh. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, dembiga iyo kiina Allah dhaafo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna wada xifdiyo. Fadlan ka faa'iidayso, kan dhegayso, kuwii horena dhegayso, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqon, agtaada istaageen. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Caruurtaadana bar, taasaa ugu muhiimsan. Ilmaha waa iloobay, ilmaha yartaysan aan baraarujiya iloobay. Ilmaha intay yaryihiin hala bara adkaarta. Khayr Allah idiin siiyo. السلام عليكم.
اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك.
اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.
لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.